Bismi illahi alxamdu lilah sala allahu calaa Maxamed wacala saxbi wasalim. War waxaan dhegaystay Khadiijo Maxamed Diiriye inay maaragtay hadal ay Umal ku tiriyaa dhegaystay. Ay markaasaan rabay inaan jawaab ka bixiyo. Horta Umal waa horta waa gartaa waaye. Khadiija, adiga iyo Sacdiyaba waa gartiin waaye. Sababta waxa weeyaan, wadaadkan miskiinka ah waxuusan ogeyn, waxaa laga yaabaa inuusan maaragtay dee nin jaamacada ka soo baxay waayahay, laakiin nin dowladdii iyo waktigeedii joogay maaha. Gabdhihii kacaanka iyo waxaas nin yaqaan maaha, nin yaqaan maaha. Marka wuxuusan ogeyn horta ilmihii kacaanka, gabdhihii kacaanka waa garanaynaa. Anaa maaragtay waxaas anaa ka warqabay. Markii wadaadadu ay dacwada iyo isku dareen iyo dagaalka aa hoosta gasheen, horta waa idin ogahay. Warkii maaragtay yani gabadhaas Maryan Xaaji ay ka tooba keento, Ilaahay ka soo celiyey, inaad xambaarsan tihiin anigu waa idin ogahay warkii aad xambaarsan tihiin. Marka waagii baad hoosta gasheen. Marka dowladdii hadda cilmaaniga ahayd oo aad rabteen aad timid hadda, dowladdii cilmaaniga ahayd oo adinka maarata idin mathalaysay ayaad joogta hadda. Marka inaad maaragtay bahalkii maxay ahayd aad saad rabtaan u hadashaan oo waxaad rabtaan aad samaysaan, dee gara idiin gaartay. Sababta waxa weeye dowladdiiniyaa joogta. Waa run, ra-iisul wasaarihii hortiina maaragtay yacni maaragtay idin khudbaynaya, madaxweynihiiyaa kulley maaragtay xataa idin salaamaya. Marka haddaba xataa magaalada waa la kala yaqaanaa, waxa weeyaan waa la kala yaqaanaa meesha dowladdu aysan sultada ku lahayn gabdhuhu waa xijaaban yihiin. Meeshaan maaragtay dowladda sultada ku leeda gabdhuhu siday rabaana yeela. Qaarna xataa ayaan dhaweed maaragtay jidkan oo la yidhaahdo bahalkii maxay ahayd Makal Mukarama, saddex gabdhooda ay ii sheegeen wiilashu maaragtay soo baxday oo funaanada sita. Marka deed wixiyaa wax ka dambeeyaana waa lagu oriyey, waa la tuuriyeeyey, meeshii ku dhuunteen. Waa tijaabo waay, waa tijaabo waay. Marka adigana taadu tijaabo waay, ma iska macruuf waay, tijaabo waay. Anaa fahmaya waxaas, anaa fahmaya, ilaa anaa kacaankii maaragtay yani la soo qabsaday, anaa aqaanay, soo ma jeedid? Marka waa nimankii hadda markii aan Xalano galnay, ardadii ugu horreysaan ahayn oo Xalano galnay, markaasay maaragtay inay salaadiiba nagala dirireen, soo ma jeedid? Jaamacadahana gabdhaha maaragtay intay soo qabteen gabdho xoogaa maaragtay xagga iyagii wadaadadii ka socda oo ayaa jaamacadahana galay maaragtay la fooloo kale mathalan ayaan dhawood aniga marka sheekeeyey. Marka gabdhihii markay meesha tageen, inta gabar la soolasa midkii maaragtay hormoodka ka ahaa jaamacadda uu maaragtay gabar inta shaar xun oo gacmo gaaba halkaana ka furan usoo xiray oo yiri iyo sarwaal xum oo maaragtay hoostana ka ballaaran, dhexdana ka dhuuqsan inta usoo xiray oo wuxuu yidhi maaragtay isaana idinka rabna. Gabdhihii markay loo soo dacwadaan nidhi marka adkaysta, waxa weeyaan maaragtay xijaabkiina, xijaabku weliba wuxuu iska ahaa go' markaas ee bahalkii muxuu ahaa baatiga ahay oo la laban laabay ayuu iska ahaa. Marka adkaysteena gabdhihii kalena waa iska xishoonayaan, waxaan waa saas waay. Marka waa waxa weeyaan saad rabta yeel, magaceedi waa macruuf waay, saad u hadlaysa xataa waa saas waay. Meesha waxaan kaa leeyahay wadaad maaragtay baati 0.4 horta yacni dacfiga horta waa kaa muuqdaa horta, waana ku naqaanaha. Waxa weeya waxaa jiray wadaadkii wadaad adinka ahaayo ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Guuleed la oran jiray, masaajidkan oo maaragtay siigaalow wax loogu akrin jiray oo tafsiirka loogu akrin jiray. Marka anaaba dhihi jiray bal ninkaa saas wax u yaqaana, deed aniga diinta unbaa ii weyneed. Marka ninka saas wax u yaqaanay dheheen maaragtay gabadhiisa lama guursan karo, wallahi haddii goor leeyahay ka guursan lahaa dhihi jiray. Ayaantii dambe markii kacaankii yimid.
Uu maaragtay waxaan aragnay isagoo maaragtay yani horeba ka qoortay, ilaa iyagaa yidhi dadku ma waa sinan yihiin dadku. Xoogaana waxaa u horreysay hadda maaragtay hadda ka hor minhaajkuu akrin jiray. Markaasuu minhaaj, marka kutubaha islaamku waxa weeyaan dadka mujtamaca way yaqaaniin, way yaqaaniin iyagu, yacni jinsi ma aha, laakiin waxay leeyihiin kafaa'a waxa la yidhaha. Markaasuu ila diinta maaragtay dad kala sooc laga bartay cusur, isagoo ilaa cuqdadii qabaa qoladaanu timid. Marka hadee maxaa Cali Samatar iyo waxaasaa horboodaya aayaru hore ka gala. Markaas dadkii waxay u bixiyeen fansalakha, waan run, fansalakha yacni waa ka xubsiita maaragtay nin oo maaragtay isaguna wadaad ahaayo oo qur-aanku ka hadlo ayay ku miithaaliyeen. Marka qofku maarata dacfi inuu maarata yani nuqsaan dareenku waa khatar waaye, nuqsaan dareemku waa khatar. Baynamaa Sheekh Maxamed Macalin oo isku maarata yani isku ay maarata ceyrsi ahaayeen, dee waxa weeyaan waa la xiray marka uu maarata wixii ka jawaabi waaye, marka wixii ka jawaabi waaye. Nin kalea jira isagana Sheekh Maxamed bahalki maxaa Sheekh Aadan Cabdullaahi la oran jiray, Marya Caddaan dhihi jiray. Marka waxa weeyaan meeshii Sheekh Maxamed ay ku bedeleen iyagoo markii midhaa islahaa xoogaa Mariixaan uu ahaaye ama maaragtay kacaanka taageera. Marka tafsiirkii marka sidiisii uu akriya, markaasaa waxaa la ii sheegay inuu Maxamed Siyaad biiri maad maaragtay kacaanka maaragtay aad ku maaragtay yani ku qiimaysid. Marka waa kitaabka Ilaahay oo lama wax lagama bedeli karo, meesha u socda lama bedeli karo. Marka asagu hadda ayaga ma gardaraysan, kanuma ma gardaraysan, laakiin sidii uu akrinaya tawjiiha u weheliye. Laakiin Sheekh Maxamed soo ma jeedi tawjiiha u weheliyey oo dadka inuu waxaan maaragtay ku baraarujiyo ayuu maaragtay ayaa la socotay. Laakiin isagu marka ayaga waa ka nabadgalay, kitaabkiisiina waa nabadgeliyey iyo naftiisiiba, soo ma jeed. Laakiin Maxamed Guuleed maya, horuu ka qoortay. Marka waxa fansalakha kula baxay saasay ah oo ummadda ugu bixisay oo gabayaalka looga tiri, soo ma jeedid. Marka waxa weeyaan yani dee point fourka dadka awalaysa maaragtay aysan dadku wada ahayn, iskuna mid ahayn, Ilaahayna waa ku kala duwan. Laakiin macnaha waxaan sheegaya wadaadada aad maaragtay aad sheeganayso ood leedahay wadaadada iyadu ma lihin miya, saasay ahaay, saasuu ahaa, saasuu ahaa. Isagaa hore ka qoortay baktigii qurunkaa, soo isagoo Ilaahay kitaabkiisa ku dayacay, ku rafacay oo kor ugu qaaday oo mooday in maaragtay asagu hoos u dhigay, asuu maaragtay xagga u booday is yiri tanaa ka fiican, soo ma jeed. Haddana adiguna saasaad wadaa iyo labadiinuba qashinkaasaad wadaa. Raatuleylka aad sheegayso maaragtay magaceediiba maaragtay bahalkii maxay magoolba waa tukan jir, sida la ii sheegay, soo ma jeedi, magoolba waa tukan jir, soo ma jeedi fadaalkeliikood. Laakiin cilmaaniyiinta cilmaaniyadaba sida ah waxaana waxausan aqoon wadaadkan maaragtay cilmaaniyadu waxa weeyaan qofku ma ogtahay iyagu qofka gurigiisa hadduu rabaa ku cibaadaysto, laakiin waxa weeyaan inuu dowladnimada iyo maamulka iyo maarata suuqa ula soo baxo ma ogola. Waa run. Adiguna sidii oo kalead suuqiina waxaad la tagtay maaragtay inta ku baraaqsatay wadaadka, inta ku baraaqsatay haddana ku daacsanaysaa, soo ma jeedid. Waxaas maaragtay annagaa garanayne waxay meel sida isu dhaan oo sida isu dhaama oo ummadiinana ha fool xumaynina, ilaa naqsigiya naqsiga maaragtay aad dareemayseena idinka muuqda, sidii Maxamed maaragtay Maxamed Guuleed ba naqsiga si u dareemayay oo uga muuqday markii maaragtay balaayadii qurunku timid hore uga qoortay, soo ma jeeda. Marka waxaan iska dhaafa, waxaas ku dalici maysaan. Wadaadada yadaa waxaas burburiyey oo maaragtay gabdhihiina maaragtay guursaday, maaragtay bahalkii maxay ahayd wiilashiina u guuriyey. Waxaad la diriraysaa marka wanaaggii inta la dirirtaan aad baktiga dooranaysaan, qurunka baktiga faajiriin, faajirnimada dooranaysaan iyo faasiqnimada. Midda kaleo waxaad leedahay maaragtay may ka hadlaan feeri, yani inaadan diin waxba ka aqoonan kutusaaya, soo ma jeed. Alfitnatu ashaddu min alqatli iyo akbaru min alqatli. Maxay qur-aanka ugu timi fitnadu? Maaragtay fitnada diinta la fidneeyo ayaa maaragtay ayaa ka fidno badan dilka. Dilka maaragtay adinku baa dili jirtay, so adinku maanaan culummadii maadnan layn jirin, soo maadnan layn jirin qoladiinii kacaankaan sheegaya, soo culummadii maadnaan layn oo dadkii maadnaan gubin oo dadkii maaragtay dekadihii kamaadnaan burburin oo dadkii maaragtay diyaaradda kumaadnaan garaacin markay khilaafeen xataa.
Maxaadna moodeen annaga maaragtay maxaan inaan idin aqoonadna moodaysa? Waxaa qurunka ahaad maaragtay aad daba joogteen, ka daba yaacayseen, oo idin xoogaysan jiray. Wixii baktiga ahayaad aad maaragtay aad rabtaa inaad soo celisid qurunka ahaa. Soo ma jeedi? Dadka waad ku jeedinaysa. Jabhaduhu waa saas, dadka wax waa dila. Kuwiina cilmaaniyiintaana waa dili jiray, dowladdiina cilmaaniyiintaana waa dili jiray. Dadka yaan dilin? Qofkan dadka dilin yaawa? Kuwii dhihi jiray dadka dilidiisa madax lagu noqdaa ama madax idiin ah, fansalakhayaalka madax idiin ah, kuwa maaragtay bahalkii diintoodii gatay baa madax idiin ah, kuwa maaragtay bahalkii aan diin wax ka aan ka rabina maaragtay madax idiin ah, kuwa gaala dabajoogga ah madax idiin ah. Kuwaasaad maaragtay adinkana la socotaa. Naagahaas xunxun oo wada qaaqaawanaad soo guurinaysa. Gabdhaha maaragtay kuwa muslimiinta sheegaysa waa kuwa maaragtay carrada gubay waay, oo islaamkiina ka tegey, oo cilmaaniyada qaatay, oo baktiga iyo gaala dabajoogga ah oo gaaladu xukunto. Waxaas waay baktigaah waxaad mithaal ka dhiganaysaa, waxaad mithaal ka dhiganaysaa waxaas waay. Soo ma jeed? Qaanuunkoodii qurubka ahaa ee maaragtay aad Sacdiyana wadi, adiguna maaragtay tii ka horreysana wadi, adiguna wixii maaragtay aad difaacaysa iyo cilmaaniyada iyo qurunkaa difaacaysa. Soo ma jeedi? Meeshaan joognaa maaragtay aan ku jirna waa idinka adagna, wallahi waa idinka adagna. Haddaan dagaalana waa idinka adagnahay, haddii maaragtay bahalkii maxay ahayd aan hadalana waa idinka adagna. Sababta waxa weye cilmigaan ku hadlaynaa adag, adinkuna hawa qurun had ku hadlaysaan oo bakti ah. Soo ma jeedi? Ma xumaan goormaad xumaanta difaacday? Gabdhaha aad sheegaysa oo maaragtay bahalkii iyo kuwa la qabsay iyo kuwa kufsay adinkaa dabada ka wada, waa laydin garanaya, adinkaa dabada ka wada. Yacni si aad xanuun qaanuunka xunkaa aad u mugciisaysaan adinkaa dabada ka wada. Seen ahaan jirna annaga? Fiir, aan ku tusay. Anoo habeen barkii maaragtay cido guuraaya, waxaan maaragtay dee maaragtay ari ilaalisaan ahaan jir. Markaasaan cido guuraayaan rabay ari maaragtay sida si igala guuray, ase anigoo ordaaya, dayaxna ay tahay 6 saac meelahaas, markii aad saacad maanan haysanin, anoo ordaaya aan gabar quruxdii ka badatay oo dayax intuu qabtay meel jiiftaan u imid. Soo ma jeedi? Hunguri nagama gelin, nagamana geli jirina. Waxa weeye intaan kiciyaan idna maxaa kugu dhacay? Arigaan ka seexday tir. Markaasaan soo wada guri aan gurigoodii markaan geeyeen ka tegi. Saasaan dadka iyagu ahaan jiray. Waxaan qurunka adinkaa keenay, gaaladaanaa keentay, adinkaana wada. Gabdhaha in la kubsada adinkaa wada. Waxaana rabtaan qaanuunka xunkaa maarma inaana idin aqoonaad moodaysa. Inta qaanuunka xunka aad rabtaan inaad maarata ku meel marisaan, qaylqaylisaan gabdhaha darshadaha adinka ka soo tuura. Waa run, waa adig waxaa adig ka soo tuura adinka waay. Soo ma jeedi? Adinkaa fisqiga reebay. Maarata mahalkii maxay waxay idin mahalkii muxuu ahaa huteelada waxa lagu hayo ka warqabtaa. Daroogaad keenteen, darooga qurunahaad aa la keenay. Gabdhihii taambuyi qurunaa la siinaya. Gabdhihii maaragtay bahalkii maxay bahalkii muxuu ahaa condom iyo qurunaad keenteen sidii zinadu u maaragtay ay u fududaato. Waxaa adinkaa wada orya, adinkaa wada. Waxaadna rabtaan qaanuunka inaad ku hirgelisaan rabtaan. Qaanuunka xunkaa adinkaa wada. Waxaad rabtaan qaanuunkaas xunka aad rabtaan inaad ku hirgelisaan. Waxa dabakafuulka iyo qurunka qowmu luudka inaad ku hirgelisaan aad rabtaan. Xadna maxaad mooday dadka ina laga war laydinka warqab inaad moodo? Innagu xabsi ku jirnaan garanayna waxaad samaynaysaan, waa idin aqaanaa, salya baaraa idin garanaya. Idinkuna maarata markaad dabadda joogtaan hoteelada maarata Nairobi isla seexataan. Qurunka waa garanaya. Habeenbarkii anigoo maarata hotel Nairobi jooga aa maarata midi igu soo garaaca, anaa idin garanaya qurunkooda iyo qurun maaratay baktiya jiidnimadiina anaa garanaya. Soo ma jeed? Alla nuguma ebtelayn, laakiin waa idin garanayna. Intaasaan idin dhex joogin, waa idin fahmayna, waxaad wadaana garanayna, meeshay ka yimaadeena garanayna, sidaa u socotaana garanayna, meeshaa u socotaana garanayna, waxaad wadaana garanayna. Waxaa qurunkaa naga joojiya ma. Wadaadkaa miskiinka waa gartii inta ku barbaraaqsata in haddana ku dacdaacsatid. Tolbeel